Daawanaysaan waxay yihiin waa laba gabdhood oo isguursanaysa. Si fiican u fiiriya. Waxaana madaxooda qabo inaan soo qaatana ma rabin, laakiin waxa weeyaan si wal dhagarta gaalada iyo waxyaabaha dhaqankooda iyo qaabka ayna la doonayaan in la caddeeyo waa aaday muhiim u tahay. Culimmadu waxay leeyihiin xikaayatul kufri laysa bikufrin. Shay adiga si tusaale ahaan aad u soo qaadatay aad dadka inaad u caddaysa aad rabtid, xitaa gaalnimo, shay gaalnimo haddaad soo qaadatid aad dadka u caddayn rabtid, kufrinimo ma aha. Bal waa laba gabdhood oo laisku darayo is aroos ah. Midda dharka xiran, suudka xiran ayaa ninkii ah, tan kalena dumara, micnaha xaaskii waa. Waa waxa maalin dhood meelahan la wareegayeen oo xeerka jandarka iyo balaayada ay la wareegayeen, waxaasaa ka dambeeya. Laba gabdhood oo isguursata, laba ninoo isguursata, xeerka jinsiga waa kaa la idiin sheegaya. Amba ogaada ku baraaruga, amba ha ogaanina, oo wax idinka idin anfacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Gaaladu waxay jecel yihiin, wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu se iyagu u gaaloobeen, fatakuunuuna aad noqotaan, sawaa'an kuwa siman. Muslimiinta iyo gaalada waxay doonayaan inaad sinaataan. Muslin iyo gaalana ma sinno, marnaba ma sinno, mana heshiin karaan, mana heshiiskoodii dee heshiisoo dee mar dowladda islaamka ay xoog badan tahayoo oo ammaan gelisay ama ballan la gashay mooye, mucaahadii waxaa la gashay mooye, si kale muslim iyo gaalo kuma heshiin karaan. Marka dadka hurdaayow, hurdada ka kaca. Maanta waddankan aad u jeedaan wax kor ka haysto oo horumarka u diidan oo wax walba u diidan waa gaalo. Waxay rabaan mabda'oodii ayay rabaan inay muslimiinta ay ku faafiyaanoo sida kansarkii camal ay ugu faafiyaan ay rabaan. Ku seexo ama ku soo kac. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay mar walba in hurdada ka kaco, wax caalamka ka socdo uu la socdo, wax walba oo dhacaya, waxyaabahan dhagarta gaalada ay maleegayso inuu la socdaa la doonayaa. Walaalayaal, gaaladaba orodkeedii iyo jaceylkeedii waxba inooma taree ee diinteena aan noolayno, sunnada Nebi sal ly slam aan noolayno, ayadaa nolol inooga Ilaahay idinku dharshee. Waxaan ma waa wax bani aadinima, waxaan wax la daawan karaa maha, wallahi alcadiim.